Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada dhammaan akhyaartana daawanaysa. Maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan. Barnaamijka Maalin Wanaagsan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa quruxda iyo si guudba ilaalinta maqaarka. Maxaa u fiican maqaarka markuu yani damage soo gaadho ama xanuun soo gaadho, maxaa lagu daweeyaa? Waxaana barnaamijka maanta marti ugu ah walaashay Marwe Maxamed oo ah khabiir ku takhasustay skinka problemkiisa sida loo daweeyo iyo si guudba quruxda maqaarka. Soo dhawo Marwa, kusoo dhawo Astaan TV, barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Waad mahadsantahay walaal Amran, aad baan u dhawahay.
Soo dhawo mar labaad Marwa. Inagoo maanta si guud uga hadli doonaa halbeega quruxda. Haddii aynu ku bilowno su-aasheena koowaad, aragtida laga haysto ka Soomaali ahaan halbeega quruxda ama quruxda, adigoo ra'yigaaga ku cabiraya, kusoo dhawo.
Horta waad mahadsan tahay si fiican idii soo dhaweysay. Marka la yidhaha qurux, Soomaali laga eego xagooga quruxda, waxaan u naqaanaa horta Soomaalida nahay mahmaahyada naga buuxa. Marka mahmaahyada marka quruxda loo isticmaala waxa weeyaan "casaan qurux kama qatana" iyo "doqon iyo habeen baa madow". Intaas waxay kuu sheegaysaa qurux inaan mar walbaale la misadeeno casaanka amaba qofkii cad. Marka aragtideena guudna ay tahay haddii aanad ahayn qof cad, quruxdaadu ama maba qurux badnid amaba ma garanaysaa lagumaba arkayo qof qurux leh.
Marwa, waxaad i xasuusisay markaad leedahay casaan qurux kama maqna, waa dee waa lagu mahmaahaa.
Waa run.
Inay heeso badan oo kale haddana hadday dhaqankeena Soomaalida u noqono maariinka iyaguna ammaanaya.
Waa run.
Ma odhan karnaa yani in yaroo qalad fahansan mooyaane badanka Soomaalidu waxay u yaqaanaan dee midabka maariinka quruxda?
Waa run, maariin dhalaal xiga iyo marka maariinka laftarkiisa waxaa la odhan kalarka maariin laftarkiisa qabka loo fahansan yahay. Maariinku wuxuu noqon karaa qof anigoo kala, aniguna waxaan ahay qof madow amaba xiga dark skin baan ahay. Se maariin marka la idhaahdo badankaa qof amaba light skin kalarkaaga oo kale amaba kasii cad baa lagu misaala. Laakiin imika oo kale marka la idhaha, for example, qof inan baa guursanaya inan, inantii baa rabaa in laga hadlo, lama odhanayo inanta heblaaya la idhaa inantu maxay bay tahay, waxaa la odhanaya inan qurux badan oo cas buu guursaday, inan cas oo qurux badan. Actually saasay orderku yahay. Mar walba qofkii laga hadlayo amaba labadii walaalihii maanta marka la idhaahdo "Allah, inantaad maxaa madoobay, adi waa cas tahay, kalarka madow xaggee ka keentay?" Carruurta way baxayaan, way ciyaarayaan, magarasas. Mar walbaale marka hadalkeena socially, xaafadda dhexdeeda, asxaabta dhexdooda, ma garanaysaa, mar walbaalo qurux laga hadlayo laasim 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 casaan baa Ayaa ku hoos jira amaba lagu horseedayaba.
ayaa ku hoos jira. Marwa, maxaa sababeyn odhan karnaa maadaamaynu bulshadeena Soomaali u badan nahay inaynaan casaan u dhalanin, maxaa sababay kalsooni la-aanta inaga haysata midabkeena saxda ah?
Wallaahi midabkeena saxda kalsooni la-aanta naga haysataa waxyaaba badan baa sababa. Sidaan hadda kuu sheegay, pressureka saaran, maxaa la dhalinyarta, siba hablaha haddaan ka hadlo, xaafadii marka laga soo bilaabo inantii caruurtii yaryareed, magaranaysaa, markii laga hadlayo xaafadii qof imaado, "Ala teere cas oo qurux badan, tan mala walaalaa?" Mar walba waxaa la ammaanaya teere cas. Ilmihii halkaas buu horta first impression ka qaadanaya. And then hadhow waa la weynaanayaa, magaranaysaa, dee hablihii way iska shukaansi tegayaan, inamadii mar walbaale waxay soo jiidashada mar walba amaba la hor hadlayaan inantii cas. So qofkii inantii madoobeed mar walba waxay dareemaysaa in ha wax ka dhiman yihiin. Caruur ahaan ani walaashay, waayo waa family kastoo Soomaaliya waxaad arkaysaa inan cas, inan madow, inan cad, inan madow. Waaba noo typical, waana noo normal, waayo Soomaalida badanka kalarkooga waa yacni dhexdhexaad, wuxuu badan yahay kalarkaaga kalarkayga. Laakiin maanta toosh baad ku raadinaysaa magaalada Hargeysa dad martid qof haysta kalarkayga ah amaba xitaa iga sii madow. Xitaa waxaa jirtay maalin waxaan rabay inaan duubo xaysiis, marka waxaan raadinayay qof iga madow. Ma rumaysanaysaa inaan waaye? Wallahi social media soo dhigay, waxaan raadinayaa model kalarkayga ka madow, waan waayey.
Waa la iswada bedelay.
Waa la iswada bedelay. Mana dhici karto in la waayo, waayo anu ma yihi kalarkii u madoobaa. Marka Soomaali ahaan laga hadlo way jiraan shades iga madow. Marka waxaasoo dhan saameyn bay keenayaan. Taana waxaa dheer social mediaha. Marka social mediahii furtid waxaa jirta, ma garanaysaa, dee quruxdii iyo wixii alaabtii lagu soo xaysiinaya waa qof cad, gabadh cad oo carabiyadoo amaba, ma garanaysaa, ayaa alaabtii lagu xaysiinaya, filmaantii lagu matalaya. So qof walba waxaan oo dhan registered waxay ku noqonaysaa quruxda waa gabadha cadee modelka xag soo baxaysaa, waa gabadha cadee la ammaanayo, gabadha cadeena kaa soo jiidanaysaa. Marka waxaas dhan baa saameynaya in kalsooni darro jirto.
Marka Social mediahaasi aad buu isagu Uga qayb qaataa baynu odhan karnaa inay
100%, 100%.
Adiga Marwo, waxaa tahay inaan reer Somaliland oo iibisa ama waxyaabaha skinka natureka ah ama si guudba skinka iyo maqaarka quruxdiisa amaba wixii damage soo gaadhay ilaalintiisa. Sawir iyo fariin noocee baad ka Marwo ahaan u gudbisaa bulshada kugu xidhan, hadday tahay social media iyo hadday tahay si guudba ganacsigaaga?
Wallaahi mar walba le haddaan dib ugu noqono ganacsigeena, waqtigan bilownay wuxuu ahaa dee dhowr sano ka hor. Berigaas magaalada dhan, ma garanaysaa, waxay ahayd inantii de haddaan hablanahay inaan isqurxino, isdaryeelno, waa no natural, waan jecelnahay waxaas. And then inantii markaa waxay noqotay optionkeeda keligii inay suuqii dawooyinkan qasqaska ee suntu ka buuxdo ee saameynta badan jirka u leh, caafimaadka u leh, in ay optionkeeduna ama kaa noqdo ama inay cawlnaato. Magaaladan Hargeysana you need inaad isdaryeeshid. Cadceeduna, cimiladuna xoog bay u adag tahay, dabeelo badan baa jira. So qofkii haddaanu mar walba le skinkiisii daryeelin, dee wuu isbedelaya, xitaa colorkiisi naturalkii wuu isbedelaya. So markii aan bilownay, sababtaan u bilownay waxa weeyaan dadkii aan tusino inuu jiro option kale, inuu haddii aad maanta rabtid inaad isdaryeeshid, optionkaagu maaha iscadee, maaha xanuun isku keen, maaha adigii iyo ilmahaagii dhibaato u keen. Waxaa jira option kale, colorkaagii Ilaahay kuu dhaliyay ee quruxda badnaa Ilaahay kuugu talagalay aad ku ilaashan kartid oonad ku dhalaali kartid oo dee maasha Allah aad qurux badnaan kartid. So farintaydu min maalintan asaasnay ilaa imika waa taa, inaan dadkii wacyigelin badan u sameyno, inaan dadkii fahansiino inay daryeelka jirku yahay aanu ahaynuun iscadee, uu aad ku heli kartid weji qurux badan iyo jir qurux badan adoo colorkaagii aan bedelin.
Marwa, min maalinkaad bilowday ood ii sheegtay in yani muddo kasoo wareegtay iyo maantoo la taagan yahay, bal noo yaro sawir farqiga u dhexeeya fahanka in laga haystay in maqaar la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo dee wax nature oo fiican, si dadka aad fariin ahaan amaba dee waxa qalabkaad u keentay oo siday ugu qanceen falcelintoodii inay ka dhaadhacdo maalinkaa heerku marayay iyo maanta, bal ka waran.
Wallaahi isbedel aad iyo aad u weyn baa ka jira. Waa saan ku sheegay maalintaas waxaa ma garanaysaa, Hargeysa waan deganaan jiray muddo, then waan ka tegey. Marka waan usoo noqday, waxaan usoo laabtay asxaabtii oo le skincarekan oo keen, maxaygan oo keen. And then suuqii baan maray, hal dukaan oo skincare iibinaya ma jiro oo ah dee skincare, ma garanaysaa, aad naftaada u quursid. Qasqaskan skincare lama oran karo, isaga waa sun caadiya. Marka maanta laakiin wallaahi aad waxaan ugu faraxsanahay in magaaladii, ma garanaysaa, skincare hadda koona kasta laga helayo. Dadkii way fahmeen, waxay fahmeen dhibaatada cadceedu u keenayso. Marka waxay fahmeen, allahuma salli calaa Maxamed, in daryeelkii maqaarku weli hawshu waa bilow baan odhan karaa, oo still, ma garanaysaa, dawooyinkan iyo qasqaskani xoog bay suuqeena ugu jiraan. Social media maanta dad laba TikTok dhaaftid, ka saddexaad qof wax nin wax isku qasqasay, gabadh wax isku qasqasaad arkaysaa. So weli mushkiladaasi waa mushkilad xoog mujtamacii ugu jirta oo in lala dagaalamo oo wacyigelin badan laga sameeyo. Waayo imika qofkii hadduu uu u bareero isagoo og dhibaataday keenayso, magaranaysa, dawooyinkan iyo qasqaskani, dee adaa xor jirkaaga u ah, cidi kuma qasbi karto. Maanta waxaad ku samaysay jirkaagii waa xor, waa kaagii, adaas kale. Laakiin haddii aanad fahansanayn oonad ogeyn dhibaatadani inay kugu keeni karto skin cancer, inay kugu keeni karto kelyihii oo ku fadhiisa, inay kugu keeni karto ilmaha jaqansiinaysid oo suntani ay u dhaafto, oo waayo cilmi darro badan baa jirta halkaas. Qof dadkaasoo kale wayaan dadkan anaku xooga saarno inaan wacyigelino. Marka wallaahi maanta maasha Allah waxaan yani aada ugu faraxsannahay inaanu aan odhan karno inaan u bilownay marketka dhan, aan u bilownay, ganacsataduna ay gashadeen lacagtoodii meel dadkii wax u taraysa. Waayo qof keligii waxba ma qaban karo. In la wada shaqeeyo, ganacsatadu haddii wadankii wax keenayso, keento wax dadkii wax taraya ay kaga maarmayaan wixii dhibayay mujtamac. Waayo maanta anu mas-uuliyad baa iga saaran inaan adiga walaasha ahaan kula taliyo, iga saaran in abtiday, saaxiibaday, inaan tandhalay, waxaas dhan mas-uuliyad iga saaran qof walba mujtamacii, nin iyo naagba. Marka ganacsato haddaanu nahayna mas-uuliyaddaasi waybay ka xajirtahayo. Maanta haddii aan dee wadankii aniga ay gacanteeda ku jirta inaan dadkaygii available uga dhigo wax wax taraya, anaani gacanteeda ku jirta inaan available uga dhigo wax dhibaya. Ha, marka labada optionba way gelaysaa. Marka Faa'iido waad samayn kartaa faa'iidadu, laakiin meel wanaagsan naga gashay oon anagu alxamdulilah suuqii dadkii u bilownay, oon alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay. Maanta skincare marka la yidhaahdo, almost Hargeysa xaafad kastaale waxaa ku jira dukaan skincare iibiya.
Marwa, hablo badan oo amaba ina daawanaya amaba kamida dee hablaha Hargeysa inala jooga waxay ku dhaliilaan badanka skincareka inuu yani wax qaali yahay, wax aanay goyn karaynin.
Waa run.
Markastoo qofka aad kula talisay skincare marso, wuxuu kula yaabaya.
Waa run.
Markaa taabal maxaad ka odhan lahayd Marwa ahaan?
Wallaahi taa horta qalad sidaan kuu sheegay. Horta heer haddaan ganacsato Soomaali nahay, waxaan rabnaa inaan maalin ku taajirno, dhibaatadaasina wayna haysataa. So way dhici kartaa inay dadkii markii skincarekii galeen, inay dee dukaanka u horeeyay galeen, uu laga yaaba uu sooba dhaweyn waayo, dee uu qofkii ka yaabay. Laakiin skincare, for example, haddii aan Marwito ka hadlo, anagu skincarekayagii qofkii maanta kaaga keenay Yurub eed habaretahay kuusoo qaadisay, magaranaysaa, face washkaagii ama idadaadii kuusoo qaadisay shampoogii, pricekii kaaga soo iibinasay halkaas ama price la mid ah ama price aan waxba saarnayn ayaan ku keenaa. Waayo anigu markii horeba hadafkaygu aan u bilownayba ma ahayn maanta lacag samee. Of course business baa tahay, lacag waad samaynaysaa, laakiin wuxuu ahaa hadafku maanta qofkani u sahal qaabku u daryeeli lahaa jirkiisa. Yaanu sugin summerka habarete baa imaanaysaa, yaanu qofkii miisaankii dharkiisi ma kusoo qaadaya mise adiga shampoogaagu kugu soo qaadaya se imsuu ku haynaya. Marka skincareka qalad baa laga fahansan yahay. Waxaa kaloo qalada waxaa lagu agdhigayaa qasqaskii. Waxaan creamkan yaree whitening waa $2. $2da yani maaha lacag badan, maanta waa dhaweeyahaagi, laakiin $2da maxay kuu keenayaan? Saameynta jirkaa ku keenayaan waa maxay? Caafimaadkaaga ku keenayaan waa maxay? Adi keliya maaha, dadkii cuntadu karinaysaa, jirkan gacantanaad marisay dawada, cuntadii way gelaysaa, cuntada ilmo yar baa cunaya, walaalkaabaa cunaya, walaashaabaa cunaysa. Yacni saameyntani adigu kuguma koobna, xitaa mujtamacii dhan bay gaadhaysaa. Skincare marka la idhaahdo, yani adiga iyo jeebkaaga, haddii Marwit ahaan aan ka hadalno, optiono badan baan haynaa. Qofku routine dhan buu xitaa less than $30 ku heli karaa. Qofku, magaranaysaa, wuxuu ku heli karaa $100. Adiga iyo baahidaada iyo jeebkaaga wuxuu maanta saamaxo available wuu yahay. Laakiin fikirkan, magaranaysaa, ka dhaadhacsan skin care waa qaali, qasqaskaygaas iskaga jirayaa, waa inuu qofku eegaa horta, ma garanaysaa, wixii kaa gelayay, wixii kaaga soo baxayay, saameynta hadhow kaaga imaanaysa. Suuqiina runtii dee optiono badan baa jira. Haddii kanuu qaali kugu noqday, meel kale tag, qofkii u sheeg budgetkaagii. Anagu wallaahi xitaa ardayda xoog baan u caawinaa siba, waayo dadka aan aaminsanahay inay badanka saameyso dhibaatadani qofkii imika, magaranaysa, dee teenage soo noqonaya ee bilaabsa inantu inay isyar daryeesho ee bilaabayso, ma garanaysaa, dee qofkaasina arday bay badanka u badan yihiin, jeebkooguna, ma garanaysaa, dee sida qof shaqaala maaho, dee mushahar ma qaataan. Marka xoog baan wallaahi ardayda u caawinaa, optiono badan oo dee, ma garanaysaa, jeebkoogii saamaxaya waanu kula dadaalnaa, giveaways badan waanu sameynaa, intii dee karaankeena ah waan isku daynaa caawino. Marka fikirkaas waxaan odhan lahaa, maxaan rahdaa, maaha fikir saxan. Na soo booqda insha Allah, Marwita nagu soo booqda. Marka fikirkaas inaan bedelno waanu ku dadaalinaa.
Qofka yani ama inanta si ay maqaarkeeda u daryeesho, imise wax bay u baahantay? Yani maxaa baysa, maxaa laga maarmi karaa, muxuu laasim tahay oo maanta cimiladeenaba ama Hargeysa looga baahan yahay qofku inuu sameeyo?
Mushkiladda dadku qaaliga u moodaana waa taas. Waxay galayaan social media, wixii trending oo dhan bay rabaan inay iibsadaan. Waa lagu imaan, waxaa la odhanayaan waxaas dhan isi, laakiin waxaas dhan wejigaagu ma baahna. Anigu marka Marwiito joogno, qofku markuu noo imaado waxaan weydiinaa su-aalo, maqaarkiisa ka weydiinaa, lifestylekiisa ka weydiinaa, haddii uu isticmaalo dawo amaanu isticmaalin, haddii uu iska joojiyo, haddii uu sii wadayo. Waayo qofka saan kuu sheegay ikhtiyaarka iskaas kale. Marka aan su-aalahaas oo dhan weydiino, wixii ku habboon baan siinaa. Marka la idhaa skin care, rag iyo dumarba waxaa loo baahan yahay waa saddex shay ee lagama maarmaanka ah. Wixii saddexdaa shay dhaafsan waa waxaad adigu ku darsanaysid, ama baahi jirkaagu ay tahay, ama aad adigu dee iska jeclaysatay inaad extra steps ka qaadid. Waa face washka wejigii ku meedhisay, waa moisturizerkii wejigii aad ku moisturize garaynaysay, iyo kii cadceedda. Saddexdaas iyagu waa lagama maarmaan rag iyo dumarba, waayo wejigaagii waad maraysaa, pollution baa ku dhacaya, waa inaad si fiican aad u nadiifisaa subax iyo habeen. Creamkiina wuxuu caawinayaa wejigaagii inuu balance gareeyo. Moisturizer simple on waxbaba ku jirin inay, magaranaysaa, treatment. And then the last step wuxuu noqonayaa creamka cadceedda oo u muhiimsan.
Waayo cadceedinu saan kuu sheegay, haddaad maanta tiraadid ismana cadaynayo, skincarena ma marsanayo, nooc kalaad u ekaanaysaa. Because cimiladeenu xoog bay qallalan tahay, cadceedda waxaad moodaa inay very harsh tahay. Marka xoog bay cadceedeenu u saameysaa. Dad badan baa jira ay cadceeddu haara ku keento oona dawo u dhowaan, oo cadceedda uun ay haara ku keento, madmadow ku keento, qolof saarto, qayirto wejigooga. Marka cadceeddu ta galabtii oo kale vitamin D baa laga hela, waa fiican tahay, laakiin imika from 10-ka subaxnimo ilaa 4ta galabnimo xoog bay kulushahay. Dadkuna intaa way socdaan, qof shaqo ka imaanay, qof jaamacad tegaya. Marka creamka cadceeddana aad iyo aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Saddexdaa shay haddaad haysatid, waxba uma baahnid, waa skincare wuu ku dhammaystiran yahay.
Waa mahadsantay, Marwa. Afarta waqtiyo cimilada ee kala duwan, skin careka la isticmaalaya ma isbedbedelayaan, mise qof walba yani skinkiisa marka horeba waxa ku habboonaa inbuu isticmaalaya? Bal ka waran cimilada bedelka, ma la socdaa inaad productigaagii skin careka ahaa ama ilaalinta maqaarka aad bedesho?
Wuu la socdaa, lamana socdo. Waxay ku xiran tahay qofka wejigiisa. For example, qofka wejigiisu qalalan yahay, sanadka dhanba wejigiisu qalalan yahay, so saddexdaa basic qofkaasi isma bedelayaan. Qofka wejigiisu saliidda leeyahay ama qofka wejigiisu isku jirka yahay ama sensitive-ka ah, dadkaas wuu isbedelayaa, sababta oo ah mar walba cimiladu sii qalasho, dabeelo jiraan, sida imika waqtigan ku jirno oo la gelayo jiilaalkii, qofkii sensitive-ka ahaa amaba cascasaanka u nuglaa, qaleylkaa badan wuxuu ku keenaya cascasaan. So then wuxuu u baahnaanaya inuu routinekiisa ku daro wax wejigii u qooya ka hortag ahaan. Qofkii wejigiisii isku jirka ahaa, qofkaasi waa sideedoo kale, waa dadka afartii biloodba skincareka inay bedelaan noqdane, waayo haddaba cimiladu waa kuleel, waa inaan skincareka dhan bedelaa. Cimiladu hadda waa qaleel bay galaysaa. Hadda aniga ahaan skincareka routinekayga haddii aan ka hadlo, routinekayga wuxuu ka kooban yahay saddex shay: hal face wash iyo toner yar iyo sunblock, that's it. Waayo cimilada hadda ayaa taas kalifaysaa. Marka jilaalka la galo, waxaan u baahanayaa wax, because wejigayga qaleel buu sii noqonayaa. So anaga saan kuu sheegay, mar walba qofku noo imaado su-aalaan weydiinaa, ma garanaysaa, cimiladii anakoo eegana, walaa routine ma maalma routineka baa iga dhammaaday. Basickaagii maha qasab inaad bedeshid, laakiin ama hal shay baad ka saari kartaa ama hal shay baad ku dari kartaa cimiladii, ma garanaysaa, ku balance garanaya wejigaagii. Dadka ugu confuseka sideeda combinationkii unbaa dhibanay, laakiin qofka wejigiisu qalalaya ama saliid leeyahay, 80% routinekiisa ma bedelayo.
Waxyaabihii natureka dabiiciga ahaa ee dumarkiinii hore isku qurxin jireen, ma la odhan karaa waa skin care? Sidoo kale ma iyadoo la qalad fahansan yahay bay dadka qaar isticmaalaan? Marka taa maxaad ka odhan lahayd ha?
Walaa waa run. Anaku dee berigii hore skincarena ma jirin, burcadka iyo qasilka iyo xulbadaas unbay hooyooyinkeen isku qurxin jireen iyo ayooyinkeen. Cimiladii iyo dietkiina dee isku mid maaha. Haddaan maanta u noolahay habkay u noolaayeen dee awowayaasheen iyo ayayaasheen iyo cuntaday cunayeen iyo noloshay ku noolaayeen, umay baahanayn skincare oo dhan, waa jirkeena isagaas ku filan. Laakiin imika haddii lasii wado qasilka iyo waxyaabihii laisku qurxin jiray berigaas, imika ahaan dadku xoog bay u isticmaalkeeda u qaldaan, oo qofki intuu subaxii qasilka marsado ayay inantii maantana ku shaqaynaysaa, suuqa ku maraysaa, hawleed ku maraysaa. Wixii la badsadaa mar walbaale wuxuu noqdaa opposite-ka amaba yani waxyaalo isku bedela intuu wax ku tari lahaa. Marka qasilka oo kale waa waxyaabaha xooga loo isticmaalkiisa loo qaldo. Qasilku aad buu u fiican yahay wejiga, deep clean buu u sameeyaa, timaha xoog buu u nadiifiyaa. Waa waxyaabaha dabiici ahaan aan ku qani ku nahay Soomaalida nahay. Isticmaalkeeda saan ku sheegay waa xoog baa loo qaldaa. Haddii isticmaalkeeda aan saxo amaba aan dadka u sheego, waxaa loogu talagalay inaanu maaskad wejiga marsan tahay 5 daqiiqo aanu ka badan. Shantaa daqiiqo ayuu hawsha isku qabanaya, wejigii ku nadiifinaya, tintii ku nadiifinaya, amaba dee waxyaa jirkii ku nadiifinaya. Inaad ku dartid waxyaabo wejiga qoynaya sida xulbada, xoog bay u fiican tahay, yogurtu aad buu u wacan yahay, malabka aad buu u fiican yahay. Waxyaabaha sida bariiska iyo bunka isticmaalkeedu aad u badaya hadda, wejiga saameyn xoog u badan bay ku keentaa, dhibaatooyin badan bay ku keentaa, oo wejigii waxay ka dhigtaa inuu u nuglaado sensitivity iyo cascasaan. Marka waxyaabahaasna waan kala dardaarmi lahaa inaanay isticmaalin qasilkeena iyo, ma garanaysaa, iyo burcadka iyo huruuda, wax walbaale in yar in yar in yar haddii laga isticmaalo, 5 daqiiqo lagu daayo.
Waqti Munaasibana, haa.
Waqti munaasib loo isticmaalo, faa'iidadiisa la arkaya. Laakiin waad garanaysaa dee, typically subaxa la marsanayaa, caawa la iska maydhaya, wejigii gebigiisba kokay. Taasina waxay keenaysaa wejiga inuu hore u gaboobo, uu kogo, and then taas ma fiicna.
Santay Marwa, su-aasha ugu dambeysan ku weydiin lahaa, badanka barnaamijyadeedana aan ku weydiiyo dadka, maxaa talooyin usoo jeedin lahayd hadday tahay qof imaka cusub oo skincare raba inuu bilaabo, qof ku jiray oo saa imaka waad cadaysay cimilada iyo isbedbedelkeeda aad u sheegayso, qof aad ka waaninayso yani dhibaatooyinkay leedahay, si guud baad ugu talooyin guud?
Wallaahi talo waxaan siin lahaa qofka haddii aan dadkii yaro kala saaro. Talada koobaad waxaan siin lahaa ragga oon leeyahay: raggo, skincareku maaha ceeb, maaha magaranaysaa inaad cadaynaysid. Haddii aad magaranaysaa maqaarkaaga sidan anuba maqaar u leeyahay, aadba maqaar wad u leedahay. Marka inaanay raggu ka xishoon, inay raggu soo dhaweeyaan, inay isticmaalaan basic skincareka. Taas baan horta talada siin lahaa oonay u arag ceeb, waayo ceeb maaha, siduu Ilaahay adigaba maqaar kuu sameeyo anigana igu sameeyo. Talada labaadan siin lahaa hablaha walaalahaya, ma garanaysaa, amaba iscadeeyey amaba ma garanaysaa ku dhacay qalad ahaan, u geeyey finan wejigoo kasoo baxay, u geysay ma garanaysaa dee asxaabtii us wada cadaynaysaa, u geysay ama ma garanaysaa fahan la'aan, in aynay ku qasbanayn inay kusii jiraan wadadaas, because fahanka jira waxa weeyaan haddaan mar bilaabin ma joojin karo, waan qayarmaya. Waad joojin kartaa, ma garanaysaa, bedelkeedana waad heli kartaa. Laga yaaba inaan kusoo noqon dee colorkaaga originalkii, laakiin meel dhexe oon adig, waayo haddaad sii wadid damageka wuu kasii daraya, laakiin meel dhexe oo damageka intaa lagu soo koobo oo wixii la repair garayn karo la repair garayn karo way jirtaa. So dadka waxaan jeclaan lahaa inaan ku adkeeyo inaynay fikradan ah, ma garanaysaa, mar haddaan dawo taabtay wax skincare waxba iima tarayo. Marka xal wuu jiraa, rajo way jirtaa, inaanay rajo beelin, inaanay wadadaa xun aanay kusii soconin. Qofkii u badheedhayse, waayo dadka ikhtiyaar bay leeyihiin, inay mar walba la xasuusnaadaan in ma garanaysaa skincareku damageka uu isku dayo inuu yareeyo, oonay iyaguna absat aliimaan inay at least qoraxda iska difaacaan oo kariimadani dhibaatadii u keenayaan iyo gubadkii keeni doonaan iyo hadhow intaanay too late noqon. Waayo mararka qaar waxaa noqota level qofku gaadho waxba aan laga qaban karin, anin qofkii moral jab baa ku dhacaya, niyad jab baa ku dhacaysa, niqaam la'aan ma baxayo, kalsoonidiisii dhanba dhulkii bay taalaa. Marka intaanan marxaladda qofkaas gaadhin, amaba un badheedh amaba ha u badheedhin, amaba ogow ama ha ogaanin, at least shaygan ku adkeynayo rag iyo dumarba, kariimka qoraxda inta cadcadi jirto labadii saacadoodba mar in la laasimo, waayo skincare marka la yidhaha wax kasta laga tago, shayga ugu muhiimsan waa kaas. Waxaan intaa ku dari lahaa, maxaa la dhahdaa, oon hadalkayga kusoo koobi lahaa in ma garanaysaa skin care iyo isqurxin iyo waxaani aanay qofna qasab ku ahayn, waajib ku ahayn, waa choice uu qofku leeyahay. Marka waxba pressure ha dareemin, heblaayo dadka skin care ma isticmaalo, ana skin care ma isticmaalo, waxba pressure ha dareemin, because taas baan aragnaa dhalinyarta badanaa, ardayda iskuulka ah, trend ba skincare hadday ana skincare ba rabaa, and then pressure bay dareemayaan inay skincare qasban yihiin inay isticmaalaan. Marka waxaan kula talin lahaa in ay marxaladaha adduunka, already adduunka stress badan buu kuu keenayaa, inay aanad isku mashquulinin wuxuu qof kale qabanayo, ood wixii aad adigu naftaada ku jeclaatid ama marxaladana ku jirto, finan yeelo, wejigaagu kala kalar ha ahaado, wejigaagu magaranaysa ama buurno ama dhuubno, marxalada qofku bini'aadanka maraa. Marka anoo la hadlay walaalaha iga yaryar, xooghaas kugu mashquulinin marxaladan ku jirtid, marxalad lagu jiray maaha, waa laga baxaya. Skincare-kuna mar walba le xal maaha. Xalka ra'iisiga ee muhiimkii waxa weeyaan inaad adigu naftaada marxaladii ku jirtaba aad kalsooni ku qabtid, ku jeclaatid, dadkan iska dhegatirtid, waayo haddaad iscadaysid iyo haddaan iscadayn iyo haddaad wax kasta samaysid, qof wax kaa sheega ma waaysid. Marka mar walba xasuusnow sidaa aad tahay baad ku qurux badan tahay, waayo Ilaahay khaaliqay ku abuuray qof ka qurux badan ama si ka qurux badan ood iska dhigi kartid ma jirto.
Aad baad mahadsantay Marwa mar labaad sidaa quruxda badaneed barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Maalin Wanaagsan intaasuu inooga idil yahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale oo xiiso badan, waxaan idinkaga tegnaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.